Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa Sabtida 1da Februari xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicolas Berlanga, oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in kulankaas lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland, sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee Midowga Yurub ku taageero Somaliland, isla markaana loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee uu ka wado Somaliland, iyo sidii labada dhinac isaga kaashan lahaayeen horumarka iyo amniga guud ee maandeeqada Geeska Afrika. Dhinaca kalena, warar uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in danjiraha Midowga Yurub uu madaxweynaha uga waramay natiijada wadahadaladii khilaafka siyaasadeed ee Somaliland quseeyey ee uu dhowaan la yeeshay hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah, isagoo madaxweynaha ku adkeeyey mowqifka Midowga Yurub ee ah in xal laga gaadho khilaafka komishanka doorashooyinka, isla markaana doorashadu ay qabsoonto inta lagu guda jiro sanadkan 2020-ka. Wararku waxa ay intaas ku darayaan in danjire Berlanga aanu kulan la qaadan doonin shirgudoonka baarlamaanka oo ay arrinta komishanku qusayso iyo komishanka muranku ka taagan yahay qudhiisa. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.